Ugu dambeyn, diyaaradii Somali Airline 1da bisha soo socota ee Luulyo ayay kasoo degi doontaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waan hubaa warkaani inuu ku farxad gelinayo dad badan oo Soomaaliyana uu qalbiyadooda taabanayo. Waa xaqiiq hadalkaas, aniga ayaana kuu sheegaya. Maalinta Soomaaliya u dabaaldegi doonto xornimadeeda ee ku beegan 1da Luulyo 2025 sanadkan ayay kasoo degi doontaa diyaaradaasi airportka Aadan Cadde, ayadoo uu ku buufsan yahay magaca Somali Airline. Kan ilaa hadda dowladdu si official umaysan shaacin, laakiin xogo badan oo aan soo helay iyo meelo badan oo aan soo waraystay ayaa sidaa ka helay. In badan waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay soo ceshato diyaaradihii ay lahaan jirtay caalamka u kala gooshi jiray. Waxa ka hortaagnaa inay ahaayeen dhaqaale. Laakiin isla su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, xaggee Soomaaliya ka keentay dhaqaalahan ay diyaaradahan hadda kusoo ceshatay? Jawaabta aan ku siinayana waxa weeye, diyaaradahan waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey kambaniyo gaar loo leeyahay, oo Soomaaliya waxay ka noqon doontaa korjoogte. Sidoo kale waxayna bixin doontaa shatiga iyo sidoo kaleeto magaca lagu duuli doono ee Somali Airline. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa privatization, oo waa nidaam ay isticmaalaan dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah, ama ganacsato waddanka ha u dhasheen ama waddan kale ha u dhasheen. Wadamada laga xusi karo ee nidaamkan qaatay ama systemkan waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira tobaneeyo diyaaradood oo gaar loo leeyahay, laakiin kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah American Airline, Delta Airline, United Airline, Southwest Airline. Dhammaantood waa diyaarado ku duula ama leh calanka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin ganacsato gooni ah, laakiin waxay haystaan shatiga iyo sidoo kaleeto magaca wadankoodii ayay ku duulayaan, oo qof kasta wuxuu u yaqaanaa inay yihiin diyaarada Maraykanka laga leeyahay ama Maraykanku uu leeyahay. Si lamid a waxaa jira wadamo sida Canada oo kaleeto, tusaale Air Canada. Sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa ka mid ah. Diyaaradahooda oo dhani waa diyaarado aysan maamulin dowladdu oo ay shirkado gooniya leeyihiin. Si lamid a wadamada Africa ee nidaamkan qaatay waxaa ka mid ah Kenya. Tusaale, diyaaradda Kenya Airways oo taqaanid waxaa maamula hay'ado iyo sidoo kaleeto ganacsato gooni loo leeyahay, oo dowladdu waxa ay ku leedahay saami weliba qiyaasaan marka la yidhaahdo aad u yar. Si lamida wadamada kale ee nidaamkan qaato waxaa ka mid ah Philippine oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto. Tusaale, Switzerland oo kaleeto, diyaaradda Switzerland ninka iskale waa nin German. Diyaaradda magaca Switzerland ku buufsan yahay waa soo baari kartaa. Ninka iskale nin Jarmala wa ganacsade Jarmala ayaa iskale, laakiin waxay ku duulaysaa magacii Switzerland iyo sidoo kaleeto shatigii waddankaas. Haddaba nidaamkan in dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadato waa go'aan aad iyo aad u fiican, sababtoo ah in badan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxaa loo soo celi waayey magacii iyo sidoo kale maqaamkii ay lahaayeen diyaaradihii Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya wadadan ay qaadatay oo ah inay qaadato nidaamka ganacsiga xorka ah ama in adeegyada dowladdu ay in badanaa qaba jirtay lagu wareejiyo ganacsato, waa nidaam dalka horumar u keenaya, waa nidaam uu qaato wadan kasta oo raba inuu horumar sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynayna.